Waxaa mar kale caawa la ciyaari doonaa tartankii xiisaha badnaa ee Champions League, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Arsenal wareega sideed dhamaadka waxay kusoo dhaaftay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoona garoonka Santiago iyo sidoo kale Emirates Stadium labada kulanba kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real, halka Paris Saint-Germain iyadoona ay soo garaacday naadiga lagu magacaabo Aston Villa. Caawa waxay ku bilansan yihiin garoonka ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Emirates ayay caawa ku balansan yihiin. Macalin Luis Enrique ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu caawa halkaasi guul kala soo laabto, halka Mikel Arteta uu taageerayaasha Arsenal uu ka codsaday inay garoonka soo buuxdhaafiyaan, sidoo kalena inay sawaxan ku dilaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Arsenal waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanka Thomas Partey oo ganaax kulanka ku sheegaya, halka Jorginho iyo weliba Riccardo Calafiori iyaguna dhaawac ay ku maqnaan doonaan. Ben White iyo sidoo kale ciyaaryahan Mikel Merino ayaa tababarka kusoo laabtay, waxaana la filayaa inay diyaar u yihiin ciyaarta. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa si weyn u horumarisay tan iyo markii ay guuldaro 2-0 ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Arsenal bishii Oktoobar, waxayna hadda ay ku guuleysteen horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska. Taariikhda kulankan: Arsenal waxay ujeedo ka leedahay inay gaarto finaalka Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii. Tababare Mikel Arteta ayaana ku tilmaamay kulankan inuu yahay mid aada u xiiso badan, sidoo kalena uu yahay kulankii ugu weynaa xirfadiisa tababaranimo. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain oo uu hogaaminayo macalin Luis Enrique ayaa rajeynaya inay gaaraan finaalka markii ugu horeysay tan iyo 2020-kii. Saadaasha kulankan: Arsenal ayaa la filayaa inay ka faa'iideysato garoonkeedii sidoo kale taageerayaasheedaba, halka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay wataan weeraryahanno halis badan uu hogaaminayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele iyo sidoo kale Kvaratskhelia iyo ciyaaryahan Barcola. Kulanku aad ayuu xamaasad badan yahay, 4 saac caawa ayuuna soo geli doonaa, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka lagu magacaabo Emirates Stadium ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tartanka xiisaha badan ee Champions League ayaana wuxuu u marayaa wareegyadii ugu dambeeyay. Wareegan waa afar dhamaadka Champions League. Labada kooxood kooxdii badisaa caawa waxay usii dhawaa doontaa finaalka, iyadoona lugta labaad lagu ciyaari doono garoonka Parc des Princes ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale semifinalkan waxaa wada ciyaarayo kooxaha lagu magacaabo Inter iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankooda habeen dambe ayuu soo geli doonaa. Kulankaasna waa kulan aada u xiiso badan. Barcelona sanadkan form fiican ayay ku jirtaa, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Inter iyadana ay ku jirto qaab ciyaareed aada u wanaagsan. PSG sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal caawa ayay mar kale ciyaarayaan. Horey ayay isku arkeen guruubyada, Arsenal ayaana 2 gool iyo 0 kusoo adkaatay, balse Paris kulankaasi wixii ka dambeeyay wacdarro ayay la soo baxday, sidoo kalena waxay ku guuleysatay horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska, halka kooxda kubadda cagta Arsenal ay kaalinka labaad kaga dhamaysatay kala sarreynta horyaalka xiisaha badan ee Premier League, waxaana ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba daawada adigii daawanayo kulankan xiisaha badan ee caawa ka dhacaya garoonka Emirates Stadium, maxaad ku saadaalinaysaa? Barta faallada hoose nagula wadaag aragtidaada.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.